Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in la qaban karo doorashada qofka iyo codka ah ee Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo, taasi oo la diyaariyay habraacii loo mari lahaa iyo shuruucda muhiimka u ah. Axmed Qoorqoor ayaa sheegay in dowlad goboleedka Galmudug kaalinteeda ka qaadanayso doorashadaas si looga gudbo tan dadban ee muddo lagu soo dooranayay baarlamanka oo sii dooranaya guddoonkooda iyo madaxweynaha. Qoorqoor ayaa soo jeediyey in xoogga la saaro ka gudubka doorashooyinka dadban si shacabka awoodiisa dib loogu soo celiyo una doortaana qofka mudan ee matali kara, islamarkaasna ay la xisaabtami karaan, sida uu hadalka u dhigay. Doorashada qof iyo codka ah waa la qaban karaa. Reer Galmudug haddii aynu nahay waxaan isku haysanaa meelaha ugu habboon ee doorashadu ka dhici karto in aan nahay ayaan isku haysanaa, ayuu yidhi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soomaaliya ayaa ku haminaysa qabashada doorasho dadweyne si loo furo jabtar cusub oo ah ka gudubka doorashooyinka dadban. Waxaa loo qaybiyey saddex qayb oo kale ah in mar hore laga bilaabo golayaasha deegaanka, loo gudbo dowlad goboleedyada iyo tan federaalka oo ugu dambeysa.